Qadaayaadka guriga adigoo cadhaysan weligaa go'aan haga gaadhin. Weligaa adigoo cadhaysan go'aan haga gaadhin. Maalmahan soo socdaan inii yimi, wuxuu igu yidhi, "Sheekh, waxaan ku weydiiyo, gabadh baanu intaasoo sannadood isqabnay." Wakhti aad u badan buu ii sheegay. Dabeetana maalin dhoweydunbay si xun iiga cadhaysiiso, saddexdiiba waan ku furay baan idhi. Markaasaan weliba ugu celceliyey buu yidhi, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay, oo weliba waan ku furay baan ku idhi buu yidhi. Markaa bal sheekh, iminka maxaa yeela? Cadhada iga baaday buu yidhi. Reerkiina dee carruur badan baa joogto. Yacni waxaynu intaasoo sannadood aad dhisaysay, xoog iyo xoolaba aad lahayd ee aad gelisay. Ninkan waxaa laga yaabaa how many years buu reerkaa dhisayay iyo ciyaalka iyo intaa uu shaqaysanayay. Noloshaada cimrigaagii qayb ka mid ay qaateen, aad subax walba usii kala haysay, malcaamad gee oo iskuul gee oo shaqo tag oo ka soo noqo oo saan u wado. Intaasoo sannadood wixii uu u kalahayay 5 minutes gudahood buu xagga kale ugu rogay, within 5 minutes. Dabeetana after 5 minuteskiibu haddana xal raadinaya. Waxaan leeyahay, qadaayaadka guriga markay joogto iyo nolosha gebigeedaba, qaacida qaado: abidkaadoo cadhaysan go'aana qaadanin. Bini aadan baa taha, cadhayay kaa dhicin ku odhan kari maayo, waad cadhoonaysaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, adigoo cadhaysan abidkaa go'aan ha qaadanin. Cadhood islaanta isdila, laakiin iska tag, cadho burbur, seexo, weysayso, tuko, meel kala qabo, go'aan ha gaadhin. Waayo waa go'aanadii nolosha ugu khatarsanaa. Waa go'aano aad ubadkaagii ku waayeyso, oridaadii ku waayeyso, reer aad intaasoo dhan dhistay, 10 years, 20 years waxaad ka shaqaynaysay. Iminkaan mid damba bilaabi doonaa macna samayn mayso. Haddaan reer iska abaamudanaya meeshay doonaysaa ka macna samayn mayso. Waayo waa 20 years of your life ayaad leedahay waa nonsense, waxba kama jiraan, wax lagu hadla maaha. Walidaalika waxaan idin leeyahay, waar furitaanka ha la joojiyo, reeraha dhiskooda ha la ilaaliyo. Ever go'aan ha qaadanin adigoo cadhaysan. Waa aad kala degantoo miyirkaaga aad qabto, go'aankaagu ha noqdo. Halkaad xalka ka raadin lahayd ee intaad hadhow soo cadha burburtaad odhan lahayd, "Sheekh, saasaan yeele, maxaa tala ah?" Taladu adiga gacanta ha kuugu jirto markaad tasho. Haddaad saddex saddex soo furto, haddana aniga talay soo weydiiso, dee waa reerkii kala dirtaye, maca salaama, waxay kugu lahayd si uma ku odhan doonaa. Laakiin haddii aad iska tagtay oo soo cadha burburtay, taladu aday gacantaada kuugu jirtaa. Adaa go'aansan lahaa waxaad yeelaysee, wadaad umaad baahateen.